بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله: ومنهم أي سلف القوم أما سلف الصوفية وحاكمد هذا أبو محمد أبو محمد عبد الله بن محمد المرتعش وي مرتعش نيسابوري بؤهوي نيسابور رينا نيسابور من محلة الحيرة وي، لكن أصل كيسنا وحوها من محلة الحيرة وكا دقمدا اللي هذا حيرة أيو كسو جيدي وي. وقيل وعا ليري من ملقاباد، ملقاباد أيضا دقمدا اللي هذا كسو جيدي وكا ملقاباد halkaa ayuu ka soo jeeday. Labadaas isku khilaafsan yahay. Saaxiiba wuxuu la saaxibay weeyaan Abaa Xafsin Alxadaad, ninkan soo marnay wey, ninkaasuu la saaxibay. Wa Abaa Cuthmaan Alxiiri, Abaa Cuthmaanna waa la saaxibay weeye. Walaqiya Aljunayd, Junayd Albaqdaadina wuu la kulmay, raggaas waaweyn buu la kulmay. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkani Murtacish la yidhaahdo kabiira shani, shanigiisa miduu weyn yahay wey. Wa kaana wuxuu ahaa yuqiimu mid ku nagaada weeyaan fii masjidi Shuniisiya, Shuniisi masjidkeeda ayuu ku nagaan jiray weeye. Shunis waxaa la yidhahdaa maqbaratu Baqdaad, Baqdaad qubuuraheeda meel u dhow masaajid ku yaalay, halkaasuu ku nagaan jiray. Maata wuu dhintay bibaqdaada, Baqdaad ayuu ku dhintay. Waad ogaatay, Baqdaad ayuu ku dhintay weeye. Sanata 328, 328 sanadka markuu ahaa ayuu dhintay, ayuu dhintay weeye. Halkaasi ayuu ku dhintay weeye. Qaala Almurtacish, sheekhani wuxuu yidhi: aliraadatu, iraado waxaa la yidhaahdaa xabsu nafsi, nafta oo la xabisa weeye. Macnaha nafta samirkeeda ayaa la yidhaahdaa weeye. Can muraadaatiha, danaheeda ay ka samirto. Iraado wanaagsan haddaad doonayso taasaa la yidhaahdaa buur. Xabsu nafsi, nafta waxa weeyaan xabiskeeda weeye, ey sabrahaa ama sabruhaa, nafta samirkeeda wey. Can muraadaatihaa, danaheeda ay ka samirta weeye. Dana ayada u gaara la raba, dana ayada u gaar ah oy xiisaynayso, waka min xaysu nafsiya, naf ahaan ay u xiisaynayso. Ma fiicna waxaas. Naf waxay naf ahaan u jeclaato shay xunun weeyaan. Iwaliqbaalu buu ku yidhi weeye. Aliraado waxaa la yidhaahdaa iraado wanaagsan aliqbaalu qaabilitaan, si dhab ah loo qaabilo calaa awaamir illaahi, ilaahay awaamirtiisoo toos loo qaabila la yidhahdaa tacaala korahaaye. Taas iyo waridaa. Haddana aliraadatu waxaa la yidhaahdaa alridaa, raadi ahaansho weeyaan, oo min alcabdi xagga addoonka ka ahaatay, bimawaaridi alqadaa'i, qadaha waka waxyaabaha qadaha uu ku soo arooro calayhi maa korkii weeyaan. Wax alli wixii qadaha uu ku soo arooro inuu raadli ku ahaado weeye. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu raadli ku ahaadaa loo jeedaa. Waridaa raadi ahaansho weeyaan, ridahaasoo min alcabdi ka ahaaday bimawaaridi alqadaa'i, qadaha arooridiisii buu raadli ku noqonayaa calayhi addoon korkii ku soo arooray. Wax alle wixii qadaha uu la yimaado weeye. Waafaqa alwaarida hawaahu am khaalafahu, waaridkaasi xagga minallaahi ka soo arooray hawadiisa Waafaqiya am khaalafahu ka hadlo khilaafiyaaba. Marka samirkaa laga hadlaya maya, samirkuna saddex weeye: samrun can ilmanhiyaati, waka waxyaabaha layska reebay oo laga samro, min muxaramaatin xaaraam ah, wa makruuhaatin waxay ka noqoto. Wa sabrun weeye cala alma'muuraati, waxyaabaha lays amray dushooda lagu samro, oo min waajibaatin waajib yaala ah, wa manduubaatin sunnooyin ah. Wa sabrin weeye calaa maa yanzilu bilcabdi, addoonka waxa ku degahayo, min Allaahi xagga Ilaahayna ka imaanaya, masiibooyinku wey, mimaa yukhaalifu hawaahu, jacaylkiisana wax khilaafsana, waxhuwa almucbaru canhu biqowlihi waridaa. Wuxuu leeyahay hadallada Murtacish hadalladaasaa ka mid ahaa. Waqiila lahu, Murtacish waxaa loo yidhi, ina fulaanan, ninka Sheekh hebel la yidhaahdo, yamshii wuxuu ku soconayaa cala almaa'i, biyaha korkooda, karaamo wuxuu ka gaaray biyaha dushooda ku soconayaa baa la yidhi. Faqaala Murtacish wuxuu yidhi: cindii aniga agtayda anna man qofkii makanahu Allahu tacaala, Ilaahay uu makaniyo, min mukhaalafati hawaahu, hawadiisa khilaafkeeda iyo mukhaalafadeeda ninkii Ilaahay makaniyo, fa huwa kaasaa acdamu ka weyn min almashi socosho oo fil hawaa'i hawada la socdo. Biyaad ba sheegaysaan, ilaan biyo lagu dul socda iyo hawada lagu dul socda, hawada kasii daran. Marka hebel wuxuu ku dul soconayaa baa la yidhi biyaha. Wuxuu yidhi qofka inuu Ilaahay makaniyo naftiisa waxay jeceshahay khilaafkeeda, inuu naftiisa khilaafo, naftiisa ku caasiyo, inuu qofka Ilaahay makaniya igala weyn biyo iskaba dhaafay hataa inuu hawada ku socdo yidhi. Marka qofka hawadan ku soconaya, qofka biyaha ku soconaya, qofka hawada ku soconaya yaa sii karaan badan. Maxaa biyaha mogtahay waa shay mari ahoo wujuud leh mogta, haba iska jilacsanaadeene biyahan waa shay wujuud leh oo daata wey. Laakiin hawadan waa meel cidlo ah. Haddii yaa karaamo badan labada qof haddii la yidhahdo, qof walba wuxuu dhihi lahaa kan hawada ku socdaa karaamo badan, saawan buu dhihi lahaa weeye. Allahu akbar wey. Waad ogaatay xadiid Nabi Ciise wuxuu ka sheekeynaya ma aqaane, mar baan arkay hadda meeshan kuma arkee. Yaa waxaa la yidhi oo ka Nabiyullaahi Ciisa biyaha ayuu ku dul socdaa wax saasay. Hadduu samri lahaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, samri lahaa hawadubu ku socon lahaa buuri. Haddii samirkiisuu sii siyaadin lahaa hawadaasuu mari lahaa baa la yidhi. Meelaha ka fiirfiiri, meel baa mar isheeda ku dhacdee. Waan arki doonaa insha Allah. وأن المشي في الهواء على المشي على الماء. Waad ogaatay ka soco marka. Waaba kan. Faqad qiila linabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo yidhi ana Ciisa ibnu Maryama calayhi salaam mashaa cala almaa, Nebi Ciise biyuhu ku dul socdaa baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: low zaada yaqiinan, low isdaada yaqiinan, yaqiin hadduu ziyaadsan lahaa oo kale, tan hadduu haysto yaqiin u haystaaye ka ziyaadsan hee lamashaa fi lhawaa'i, hawaduba ku socon lahaa. Soo markii hawaduba ku socon lahaa. Aan ka socona insha Allah. Wa minhum salafu suufiya waxaa ka mid ah Abu Caliyin baa ka mid ah, Axmed bnu Muxamed Arubadaariyi baa ka mid ah, sheekhaasaa ka mid ah Rubadaari la yidhaahdo. Waka Baqdaadiyun, ninka asalkiisu Baqdaadi buu ahaa. Aqaama wuxuu ku nagaaday ee uu deganaa bimasar. Wamaata bihaa, Masar buu ku dhintay sanata 322 300, sanadkii 322 ayuu Baqdaad ku dhin Masar ku dhintay baan rabaa, Masar ku dhintay. Saaxiiba haddana fiir, ragguu la saaxiibay fiiri. Markaa nin walba ninkuu la saaxiibay ayaa laga fiirinaya wuxuu yahay. Haddaad rabto qof inaad ogaato, saaxiibkiisa fiiri baa la yidhahdaa. Waka saaxiibkiisa qofkuu la saaxiibay unbaa la fiiriyaa. Nin haddaad rabto nin xun la saaxiib ah, asna waa xun yahay. Nin wanaagsan la saaxiibay haddaad aragto, ninkaasi wanaagsan yahay. Maxaa yeelay saaxiibnimada ninkaasaa saameynaysa qofka.
Ayaa saamayni weeye. Waad ogaatay, saaxiiba wuxuu la saaxiibay Aljunayd kowa Nuuri, sheekhi Nuuri ahaana wuu la saaxiibay, wa Ibnuljalaa'i, Ibnuljalaana wuu la saaxiibay, iyo wa dabaqataa, raggaasi raggii la dabaqada ahaa, la jeelka ahaa, la qarniga ahaa ayuu la saaxiibay weeye. Wa huwa shaykhani adrafu lmashaayikhi, wahuwa kee wey? Abu Cali Axmed bin Moxamed Arudabari. Ninkani wuxuu ahaa adrafu lmashaayikhi, mashaayikhda kan ugu aqliga badan buu ahaa fii waqtihi. Wa acmalahum wa acmaluhum buu ahaa, ay acmalahum kan ugu camal falka badan leh, bidariiqati, ay dariiqatu suufiya, suufiya dariiqooda lagu camal fala kan ugu camal falka badan buu ahaa. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu shaykha ayaan maqlay Abaa Cabdiraxmaan Assulamiya raximahu llaahu yaquulu, xaal uu leeyahay: samictu Abalqaasim baan maqlay Adimishqiya yaquulu, xaal uu leeyahay: su'ila waa la weydiiyey Abuu Caliyi Rodabari, Rodabari baa la weydiiyey, canman yasmacu almalaahi, canman qof xaggii baa wax laga weydiiyey, mankoo yasmacu haddaba maqlaya oo dhegaysanaya almalaahi, ciyaarta, aaladda lagu ciyaaro, muusikooyinkii waxaas, muusiqooyinkii waxaas ayaa wax laga weydiiyey. Bal ka waran baa leeyahay dadka malaahida, aalatu malaahida, aalatu ciyaarka dhegaysanaya oo haddana wayaquulu dhahaya: hiya malaahidu lii aniga xalaalun, xalaal bay ii tahay, weliba dhahaya, aniga xalaal bay ii tahay dhahaya. Maxaa yeelay liannii aniga waxay leeyihiin qad wasaltu waan gaaray ilaa darajatin, darajaan gaaray, darajadaasoo laa tu'hiru aan saamaynaynin fi ikhtilaafi alaxwaali, axwaashu hadday iska khilaafaan aan waxba ka saamaynaynin. Mar haddaad masaajid iska gasho iyo haddaad gurbaan meelaha ku ciyaarto iyo haddaad xaaladahaada kolba si aad iska samayso, darajo aan waxaasi saamaynaynin ayaan gaaray dhahay. Haddana intuu gurbaan iska dhegeysto, muusika iska dhegeysto dhahaya: ana darajo waxaan aan saamaynaynin ayaan gaaray. Faqaala, marka sheekhi baa la weydiiyey, mogtahay, nimanka ka waran baa layidhi. Faqaala sheekhi wuxuu yihi: nacam, nimankaasi waan kaaga warrami weeye. Qad wasala, ninkaasi wuu gaaray, waxbaan gaaray soo marin, waxbuu gaaray, walaakin wasala ilaa saqara, naarta jahaname ah oo saqara la yidhahdo gaaray bur, saqaruu gaaray bur. Maxaa yeelay gurbaan iyo ciyaar iyo waxaas xalaal bay ii tahay, ummadoo dhan waa laga xarimay, ma asagaa loo xalaaleeyey buu leeyahay. Ay liana almalaahi muxaramatun wey, fakayfa laa tu'thiru fii murtakibiha, ninka sameeyaaye seebay in xaaraan oga ahay. Wa su'ila waa la weydiiyey murtacish maya Roodabaari dhe, Roodabaari baa la weydiiyey can itasawufi, tasawuf muxuu yahay baa la weydiiyey. Haa, ilaan waxa uu arkay qoom oo sheeganayaan inay suufiye yihiin, haddana isku mashquulinayaan kaftan iyo ciyaar, isku badaala, howl la'aan, kaman yashtaqilu bisimaaci maca azumri waalghanaa'i, dad isku mashquulinaya weeyaan muusikada iyo waxay lamid a wey, suufinimana sheeganayu arkay wey. Markaasaa waxaa la weydiiyey suufinimo maxay tahay? Haa, ee tasawuf baan rabaa, tasawuf muxuu yahay baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi ninka Moxamed Alrodabari, wuxuu yidhi: haadaa madhabkani oo tasawufka ah madhabun, madhab weeye, madhabka oo kulluhu dhammaantii jaddun dadaal uu yahay. War madhab dhammaantii dadaal ku dhisan wey. Ee falaa tukhliduuhu, madhabkan ha ku dheehina, bishayin shay ha ku dheehina, shaygaasoo min alhazli kaftan kaftan ah, waka iyo ciyaar ha ku dheehina uu sheega. Waa shay kulligiisa dhab ah wey, kulluhu jaddun, kulligiisa waa dhab. Waka madhabkan waa madhab kulligiisa dhab ah, saasuu ku leeyahay. Ee wax oo ciyaar ciyaar ah, kaftan kaftan ah ha ku darina, ha ku dheehina weye. Kaftan iyo ciyaar ma qaadan kara fanigan. Waka qaala Imaamu Lqushayri baa wuxuu yihi: samictu Muxamed bna Alxuseyn raximahu llahu yaquulu, samictu Mansuur bin Cabdillaahi yaquulu.
Samictu Abaa Caliy Rawdabaariyi waa sheekhan yaquulu xaalu leeyahay: min calaamaati aliqtiraari, kadsoomidda calaamooyinkeedii buu ka mid ahaaday, an tusiya inaad xumaan fasho oo fa yuxsina Allaahu ilayka, adigana Ilaahay uu ku ixsaan sameeyo, oo fatatruk hadeedna aad ka tagto alinaabata weeyaan towba keenkii iyo Ilaahay inaad qaabisho aad ka tagto, min calaamaati aliqtiraari bay ka mid tahay. Iyo watawbati, towba aad isaga tagto, tawahuman ismoodsiin darteeda, annaka adiga tusaamaxu in laga saamaxayba filhafawaati wixii gefgef ah wey. Wataraa waad oo wataraa oodna aragta anna daalika arrinkaasi min basdi lxaqi, Allah xaq ah weeyaan fidin uu fidiyey laka adiga waasican, macnaha adiga uu ku waasiciy inaad u aragto wey. Waxaan dadkaba loo waasicin, adiga lagu waasici inaad u aragto wey. Maxaa la leeyahay? Ninkani wuxuu yidhi hadalladiisa waxaa ka mid ah xigmada badnaa, waxaa ka mid ah qofka inuu adduunyo ku kadsoomay, Ilaahay ixsaankiisa iyo nicmadiisa loo fidinaya asaga ku kadsoomahaya. Waxaa ka mid ah buuri wadka inuu Ilaahay horta asaga inuu xumaan sameeyo, dembi buu ku dhex jirayo xumaan, Ilaahna waa u sii ixsaan falayaa, asagoo dembi ku jira loo sii ixsaan falayaa. U fiirso, markii ixsaan loo sameeyo markaasuu ka tegayaa towbadii iyo Ilaahay inuu qaabilo uu ka tegayaa. Wuxuu is leeyahay haddaad dembi ku jiri lahayd intana wanaagga iyo ixsaan Ilaahay kuuma sameeyeena khayr baan yaad ku sugan tahay buu is leeyahay, khayr baad ku sugan tahay. Haddii la qaban lahaa marka koowaad buu xanuunsan lahaayo, intaa laiga soo raacay meel hiblaa laiga soo gaaray yuu dhihi lahaa. Marka lama qabanayo. Marka istidraaj wey, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclam wa umlii lahum wey, wa umlii lahum ina kaydii matiin, waan u korinayaa baa waa ka kadsoomid wey. Markaasuu towbadii ka tegahayaa wey. Markaasa muxuu ismoodsiinayaa asaga gafafkan dhan waxaa in looba saamaxayba oo darajo kale intuu gaaray badan gafafkan iyo waxaan simbirraxadan in loo dhaafay wey, saasuu malaynayaa wey. Arrintaasina wuxuu u arkaaba min basdi ilxaqi lak, waxaad u aragtaa arrintaasi waasicin Ilaahay uu ku waasiciyey adiga, takliifta Ilaahay kuu waasiciyeyba oo waxaa doontaba aad samayn karta. Takliifna wusci ma leh, waxa adiga lagugu takliifiyey unba kana la saaray, kana la saaray, kana la qof walba qof kale waa la takliif wey, isku takliif weeye. Asaga marka wuxuu soo arkay in takliiftii qaarba laga qaadayba oo loo waasiciyey takliifta. Waxaasoo dhan been weeye. Marka fiiri, min calaamati aliqtiraari, kadsoomidda calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah addoonku kadsoomayo an tusii'a wey, anta dheh inaad adiga aada xumaan fasho, kow dembi wey, oo fa yuxsina Allaahu Ilaahayna uu ku wanaag sameeyo ilayka adiga ku ixsaan falo, deedna fatatruka anta adiga aad ka tagto alinaabata noqoshadii iyo Ilaahay oo la qaabilo iyo towbata aad ka tagto weeye. Maxaad ooga tegi? Tawahuman ismoodsiin darteed, ismoodsiin oo been ah wey, annaka adiga tusaamaxu fi lhafawaati, gafafka oo dhan in lagaa saamaxayo weeye. Darajan gaar aniga waxaas leemaba haysto, aniga dembiba laima qoraa yuu yidhi, mogtahay, saasuu iska leeyahay weeye. Waa kaadhe oo watara haddana aad u aragta adigii anna daalika arrimaha ixsaanfalka Ilaahay wakaa saasuu min basdi lxaqi, Allah xaqa waasicintiisa iyo fidintiisa laka adiga ku waasiciyey. Ka soco marka, ileen aayadii waad garanaysaa, innamaa numlii lahum liyasdaaduu ithmaa, waxaan oogu korinaynaa baa layidhi inay dembi siyaadsadaan. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay iloobeen oy ka tageen wixii lagu wacdiyey, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay walba albaabihiisaan u furnay ba Ilaahay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen, akhadnaahum bagtah, markaasaan sikada ku qabanaynaa wey. Waad ogaatay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa ka haddaba. Waqaala wuxuu yidhi Abuu Cali dheh, waqaala Abuu Caliy Arrawdabaariyi wuxuu yidhi Kaana wuxuu ahaa ustaadii aniga haddaba macalinkayga ama sheekhayga fi tasawufi, tasawufka iigu sheekhaa Aljunaydu, Junayd Albaqdaadi, waa sheekh weyn buu lahaa. Wa fi lfiqhi, wa ustaadii fi lfiqhi, fiqhigin waxaa iigu sheekhaa Abulcabaas Ibnu Shurayx. Wa fi ladabi, cilmu ladabkana waxaa iigu sheekhaa cilmu lugaha, cilmu adab lahaa, cilmu ladab haddaad maqasho waa lugaha. Wa fi ladabi, cilmu ladabkana waxaa iigu sheekhahaa Thaclab weeye. Wa fi lxadiidi, xadiidna waxaa iigu sheekhahaa Ibraahimu Alxarbiyi. Saasuu rag waaweyn hadda inuu macna la soo kulmay oo wax ka qaataa lagu sheegaya macnaha saas wey. Raggan hadda asaga yaqaana sheekh waka rag waaweyn weeyaan dheh. Ka soco. Wa minhum wuxuu ka mid ahaaday saadaatu suufiya, suufiyada saadaadkoodii iyo salafkoodii, Abu Muxamed ibn Cabdillah, Abu Muxamed Muxamed bnu Manaazil dheh. Waka sheekhulmalaamitiyati, qoladii malaamitiyada la sheekhoodii wey. Malaamitiya waxaa la yidhahaa niman kharribahaya naftooda, naftooday cadaabahayaan, ay kharribahayaan, dhar xumaan iyo cunto xumi iyo nafta ay kharribahayaan. Waka aha maxay u yeelahayaan? Si ay baadinkooda u hagaajiyaan. Naftaa la dilahayaa, la dhibahayaa. Waka yafcaluuna maa daahiruhu takhriib, daahirkooda marka fiiri takhriib bay u eg tahay, maca tacmiiri lbaadini, baadinkan way camirahayaan, cibaado iyo wanaag bay qalbigan ku camirahayaan wey. Marka nimanka waxaa la yidhaha malaamitiya, waan soo marnay malaamitiya ayaa la yidhaha. Nimankaasi sheekhoodii buu ahaa. Wamaata wuxuu ku dhintay Binaysaabuura sanata 29 aw 330 330 ama 329kii buu dhintay. 329 ama hal sana ku dar, 330, saas wey. Qaala Imaamu Lqushayri baa wuxuu yihi: samictu Muxamada bna Alxuseyn raximahullahu yaquulu samictu Cabdallaahi bna Almucallim yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Cabdallaahi bnu Manaazil yaquulu lam yudayac. Cabdullaahi ibnu Manaazil waa ninka haddaan hayno wey. Cabdullaahi ibnu Manaazil baan maqlay buu yaquulu xaaluu leeyahay waka lam yudayic axadun fariidatan, lam yudayic ma dayaco axadun qofnaba fariidatan oo min alfaraa'idi, farad oo fardiyaal ka mid ah Ilaahay ku fard yeelay, qof ma layaco ila ibtalaahu Allaahu, Ilaahay baa ibtilaynaya tacaala korahaya bitadyiici sunnati, sunno inuu dayaco alla ku ibtilaynaya. Ninkii farad layaco Ilaahayna wuxuu ku ibtilaynayaa sunnadii inuu ka tago weeyaan. Waka waad ogaatay. Walam waxa weeyaan yubla, walam yubla lama tajribeeyo axadun qof lama tajribeeyo bitadyiici sunnati, sida hadda wey sunnada dayacideeda qof laguma tajribeeyo, laguma imtixaano, ilaa yuushiku wuxuu ku dhow yahay an yublaa in lagu ibtileeyo bilbidaci, bidcooyin buu kuri. Qof sunno kama tago, ma dayaco, ilaa bidca lagu ibtileynaya wey. Bidcadu ma sunno badna soo marta inkaaragabaana ma sunno badna nimanku. Waga haddiiba qofka sunnada uu ka tago bidcaa lagu imtixaanaa wey. Waad ogaatayde. Algaradu muraadka alxathu boorin weeye calaa dawaami muraaqabati Illaahi tacaala, Ilaah muraaqabadiisa iyo qalbi ku-hayntiisa oo la daa'imo. Wadalika laa yakuunu ilaa bilbucdi can kaamil xuduud, nafta danaheeda laga fogaado weeye, allatii minhaa maa dakara ustaad. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Qaala imaamul wuxuu yidhi waa ka wuxuu yidhi samictu waan Qushayri wuxuu yidhi samictu shaykha Abaa Cabdiraxmaan Assulamiy, sheekhiisa wey, yaquulu xaal samictu Abaa Axmed binu Ciisa yaquulu samictu Cabdallaahi ibnu Manaazil, waa kan sheekh, yaquulu xaalu li afdalu awqaatika, adiga waqtiyadaada kan ugu fadliga badan waqtun waqti weeye taslamu aad ka nabadgeli fiihi waqtigaasiiba min hawaajisi nafsika, naftaada khawaadirteeda. Khawaadirta hawaajis loo jeeda, laakiin khawaadirta ayaa dhowr dhowr darajo ah. Waka khawaadir kuwa lagu magacaabo, hawaajis kuwa lagu magacaabo, xadiisu nafsi kuwa lagu magacaabo, ayagaa dhowr ah. Marka Hawaajista marka waxaa weeye khawaadirta yara hooseysa wey. Marka naftaada wixii ay ku sheekaysatay, xadiisu nafsina koray ka jirtaa, way ka weyn tahay, khaadirna ma gaarayso, dhexday ku jirtaa. Marka hawaajista waa ka naftaada waxyaaba ay kugula siraysatay weeye. Khawaadirihaa baa loo jeedaa, waxay kusoo dhaca weeye. Addaaciyatu waka khawaadirta day addaaciyatu kuugu yeeraysa ila araaxaati washahawaati. Marka wuxuu yidhi waqtiyadaada waxaa kugu fadli badan waqti oo naftaada waxyaabaha kusoo dhacaya aad ka nabadgeli oo danaheeda gaarka ay raaxa raaxada shahshawadeeda markaad ka nabadgasho, waqtiga kugu fadli badan waa kaas. Iyo wa waqtun weeye afdalu awqaatika, haddana waa waqtun waqti kale weeye, waqtigoo yaslamu naasu dadku ay ka nabadgelahayaan fiihi waqtiga dhexdiisaba min suu'i dannika, adiga malahaada xun ay ka nabadgelahayaan. Dadkiiba waxaad u malaynaysaa mala xun baad ka qabtaa, kani waxba ma aha, kani waxba ma yaqaano, kan waxba ma tarahay, kan waxba ma aha, kan waxba ma aha, yaa qalbigaada ka buuxda. Dadkii markaa kama nabadgelin ogow min suu'i dannika, dadka kama nabadgelin. Dadku waa in sida yadaada iyo lisaankaaga ay ooga nabadgaleen, haddana suu dannigaaga waa inay ooga nabadgalaan haddana. Ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun wey. Dannuu bilmu'miniina khayra, mu'miniinta khayr u malayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad kan shar u malayso, kan doqon u malayso, kan jaahil u malayso, kan xumaan u malayso, waa ka dannigaaga xun ah haddii laga nabadgeli waaye, waa ka gacantaadii afkaaga lagama nabadgela. Waka haddaba wawaqtun weeye, waqtigaaga oo ugu fadli badan waqtun weeye, waqtigaasoo yaslamu naasu dadku ay ka nabadgelahayaan fiihi waqtigaasi min suui dannika, adiga malahaaga xumaantiisa wey, dadka kaa nabadgala lagu leeyahay. Waa kaan haddana arrinkaa ma dhici kartaa la yidhi ilaa qofku uu ku mashquulo biislaaxi nafsihi, qofka naftiisa inuu islaaxiyo markuu ku mashquulo unbay arrintaa dhici kartaa wey. Wa minhum wakaa ayagaasuu ka mid ahaaday salafu suufiyati buu ka mid ahaaday Abu Cali Moxamed ibnu Cabdilwahaab Athaqafiy, imaamulwaqti, waqtigiisana imaamka uu ahaa. Saaxiiba wuxuu la saaxiibay Abaa Xafsin aan soo marnay Alxadaad wey, wa Xamduun Alqasaar, wa Xamduun ninkii la odhan jiray ee timaha caddayn jiray wey, ee timaha maaha dharka caddayn jiray. Wa bihi asagaasaa dahara tasawuf uu ku daahiray imaamkan Abu Caliy Moxamed bin Cabdilwahaab Athaqafi ninkan. Wa bihi biabi Caliyin baa haddaba dahara tasawufu, tasawufka uu ku daahiray wey binaysaabuur, meesha Naysaabuur tasawufkeeda ninkaasuu ku daahiray. Maata wuu dhintay sanata 328 wakaa cadadkaa 328 buu dhintay. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi samictu waan maqlay Moxamed bn Alxusein yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Mansuur binu Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay. Samictu Abaa Cali Athaqafiy yaquulu xaalu leeyahay, waa kan low ana rajulan nin jamaca haddii uu kulmiyo weeye alculuuma kullaha, nin hadduu kulmiyo yidhi culuum oo dhan hadduu kulmiyo oo wasaaxiba uu la saaxibo dawaa'ifa annaasi, dadka firqooyinkooda kala duwan oo dhan uu la saaxibo, wakaa laa yabluqu ma gaarahayo mablaqa arijaali, ragga kumalada ah, ragga kumalada ah makaanu gaaridooda ma gaarahayo ilaa biriyaadati inuu layliya mooye, laylin ilaa biriyaadati laylin mooye, laylintaasoo min shaykhin sheekh xaggii ka ahaatay, sheekhaasoo caarifin caarifa weeye, aw imaamin min imaamin oo filfiqi, qof imaam ku ah fiqiga xaggiisa, aimadu waaweyn ah xaggooda ka ahaatay, oo mu'adibin weeye nin wax adbinaya xaggii ka ahaatay, naasixin laakiin dadka u naseexaynaya weeye. Muxuu ku leeyahay ninka ragga ah haddii culuum kasta uu kulmiyo, culuum Ilaahay baa cilmi isugu geeyay, fanni kasta uu leefay, wuxuu la saaxiibay daa'ifooyinka, kuwani waa mufasiriin, kuwani waa muxadithiin, kuwani waa fuqahaa, kuwani waa ahlu carabiya, kuwan waa ka dawaa'iftii oo dhan, usuuliyiintii.
Mutakalimiintii wixii dhan buu la saaxiibay. Dee in laga faa'iido soo lama rabin. Ninka asagaa ma gaarayo kuri, ragga maqaamka ay gaareen ma gaarayo ilaa inuu helo mooye tarbiye sheekh, inuu helo mooye, in sheekh uu tarbiyeeyo, nin sheekh ah oo caarif ah inuu tarbiyeeyo mooye, ninkaa darajo ma gaarayo, darajo ma gaarahayo wey. Ama imaam oo xagga fiqiga, imaam weyn ah ee xagga fiqiga, inuu ninkaa tarbiyeeyo mooye, taasuu ku leeyahay. Ama mu'adib, nin wax adbinaya oo kale, waka mu'adibkaasoo weliba naasix ah oo ninkan xaasid ku ahayn. Annaas waxaa weye didul xasadi wey, didul xaasid ayaa naasix la yidhahdaa. In ninkan khayrka maarata la jecel inuu adbiyo mooye. Waman lam ya'khudna, markaa ninkan qaadanin, adabahu, aadaabtiisa aan qaadanin, min ustaadin, sheekh aan ka qaadanin, ustaadkaasoo yuriihi tusahaya cuyuuba acmaalihi, acmaashaada ceebtooda. Nin sheekha oo tusahaya acmaashiisa ceebaheeda tusahaya, ninkan aadaab ka qaadanin, wa ruucaanaati waracuunaati nafsihi, naftiisa doqonnimadeeda iyo liidashadeeda tusahaya, hadduusan aadaabtiisa ka qaadanin, laa yajuusu, ma bannaano, aliqtidaa'u bihi, kaas in lagu daydo ma bannaano, fii tasxiixi almucaamalaati, mucaamalooyinka oo maca Allaahi lala yeelanayo in mucaamalaadka maca annaasi lala yeelanayaba, waa kaa sixitaankeeda ninkaa in looga daydo ma ansaxayso guri. Asagaba mucaamaladiisa ma saxne, waka asagaba sheekh ma lehe, seed ooga dayna marka nin aan weligiiba anigu dugsi weligiis la geynin oo qof wax barayba aan lahayn oo meelaha wax ka bowsaday, bowsi bowsi waa la yaqaan soo meelaha wax ka yara bowsaday, suuraddaasna iyo suuraddaas isku dhex guri oo maaragtay bowsi wey, isagoo oo meelaha ari la jira ya ama dugsiyada intuu maqlay wax yaraba bowsaday, kaa macallin ma noqon karaa? Dad wax ma bari karaa? Asagii anba asagaan yaa tacliim u baahan soo maha? Sidaa wey. Marka nimaan sheekh lahayn, murabbi ah oo anaa sheekh noqon yiri, saas wey. Ha, waxaa laga cararayaa un maaragtay wa inahu tacaala jaddu rabbika oo kale laga cararaya. Waka nimaan sheekh lahayn, jaddu rabbika unbuu awow kaaga dhigi, ya jaddu rabbika, ilaahay awowgay unbuu ku dhihi. Maxaa yeelay sheekh uma leh kelimada. Ha, saasuu ku leeyahay. Wax aad ku rafaadiyo xagga luuqa ka soo wareeg, xagga kan, xagga kan, xagga kan, oo weli qur-aanka keligiisa la baran leeyahay macnihiisa, intaasoo fanni in loo helo mooye aan la baran karin macnihiisa. Yaa wuxuu damcay kow safiina inuu ka dhigto meeshii safiina ma yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin laga bilaabi jiray, suuratulbaqara uu kasoo bilaabay. Wa inahu tacaalaa jaddu rabbika. Marka yaa bari marka ha wax barahaya male weyn kaara ku dhacday de. Sheekh Maxamed Guuled baa nooga sheekeyn jiray, khayr alla siiya. Wagaa lahu naxariista wagaadha ka soco marka. Man lam yaakhud adabahu min ustaadin, ustaadkaasoo yuriihi tusinaya way cuyuuba acmaalihi, acmaashiisa ceebaheedii, wa rucuunaati nafsihi, naftiisa doqonnimadeeda tusinaya. Ninkan ka soo qaadan aadaabtiisa sheekh noocaasa, laa yajuusu liqtidaa'u bih, ninka in lagu daydo ma banaano, fii tasxiixi almucaamalaati, mucaamalaadka tii ilaahay lala yeelanayay, tii bani aadam lala yeelanayay in la saxo, kaa looga dayan maayo. Sidaa daraaddeed culimadu waxay yidhahdeen man lam yakun lahu shaykhun, ninkan sheekh lahayn, kaana shaydaanu sheekhuhu, shaydaan baa sheekhiisa noqonaya wey. Shaydaan baa sheekhiisa noqon. Hade waddadii xaq ahayd ee dhabta ahayd sheekhaada ku tusi lahaa ma lihid, soo maaha? Sheekh adiga sheekh la-aan ma ahaanaysid. Marka shaydaan baa meelkan kaaga soo booday, asagun baa sheekh ku noqonaya dadka. Marka nin sheekh la-aan ma jiro, nin sheekhii qumanaa leh oo la toosiyey iyo ku aan sheekh lahaynoo shaydaan sheekhiisa u yahay. Nin walba sheekh buu leeyahay.
Waad ogaatay dhe ka soc markaa. Wa qaala Abuu Caliyin, wuxuu yidhi imaamkan weeye raximahullaahu: yaatii waxaa imanaya calaa haadihi alummati, ummaddan korkeeda waxaa iman doona zamaanu, zaman baa imaanaya, laa tadiibu lmaciishatu, nolosha ayan diib noqonaynin, fiihi zamanka dhexdiisa, limu'minin. Ummaddan waxaa ku imaan doona zaman oo noloshu aysan wanaagsanaan doonin zamanka dhexdiisa, qofka mu'minka uusan u wanaagsanaan doonin wey noloshaasi, uusan ka nabadgelaynin aafa wey iyo ihaano wey, ilaa bacda istinaadihi, inuu ku tiirsada mooye, ilaa munaafiqin. Waka qofka inuu munaafiqba ku tiirsada mooye, waka noloshiisaba aan hagaagaynin, waka ayaa la gaari doonaa buuri nabiga. Sheekhaas wey, sheekhaas hadal ku fiirso. Zaman baa imaan doona oo qofka mu'minka ah culimada noloshiisa aysan diib noqonayn ilaa inuu munaafiq garab ka saaro oo ku tiirsada mooye. Waka munaafiq inuu garab ka saaro way dhacday de, haddayba taaganta, hadda lafteeday taagan tahay weeye. Waad ogaatay munaafiq marka ninkii garab saaraa muxuu ka dhiifi way waka. Marka waxaan jinni weeya ise sheegashada iyo colaadan iyo balaayadan markay dhacdo, waka ninka malaha meeshaasi ku yara badnayn, waka ku munaafiq oo mooryaan ah unbudhi adan kaa mid ah, noloshiis ma hagaagayso. Waka haa ma hagaagaysa wey, adan kaa mid ah in bule saasaa laga yaabaa in habeenaha lagu dayo, marka dambena maba laga fakanayo kaas. Mooryaan ma laga fakanayo wey, marduu gaajada waan kusoo jiran kiisaasa, haddana eber unbuu ka siin wey, eber unbuu ka siinhayaa. Hadduu kusoo aadi waayana ku kalo mooraan buu usoo diray, wuxuu leeyahay warkaas ordoo wuxuu hayaa nooga soo farmarooji kaaru qabaay. Marka adiga mithaalkaa keliya maaha, mithaaladu way badan karaane. Inaad munaafiq ku tiirsata mooye noloshaada aan wanaagsanaanin ayaad gaari doontaa. Munaafiq maxaa loo jeedaa? Lahu daahirun wa baatinu, nin baatinna le daahirna le oo iskhilaafsan weeyaan. Waad ogaatay. Waqaala Abuu Caliyin, wuxuu yidhi Abuu Caligan weli wadnaa: uffin, uf iyo qurmoon baa u sugnaaday, waka min ashqaali dunyaa, adduunya mashquulkeeda uf uf iyo ur baa u sugnaaday buu yidhi, adduunya mashquulkeeda. Idaa adbarad buu yidhi, uf ur baa u sugnaaday, ishqaalu dunyaa, adduunya mashquulkeeda uf baa u sugnaaday weeye. Idaa aqbalad, markay ku soo qaabisha way soo uraysaa adduunya, adduunya markay ku soo qaabisha way uraysaa. Wa uf ur baa u sugnaaday weeye, min xasratihaa, shalaytadeeda xaggeeda uf baa ooga sugnaatay. Idaa adbarad, markay duur jeediso wey, markay kaa tagtana haa waa dee mid laga shalaynayo wey. Adduunya waa laga shalayn sooma, ninka adduunyo raaco siday rabta u yeelo, aakhiraba aan haddee aan ka shaqaynin, markay ka jeedsato adduunyo adigna aad dhimato aakhiro aado, waad ka shallaynte. Adduunyo goormay dubur jeedinaysaa? Markaad dhimato may dubur jeedin ayada. Markay kusoo qaabili oo maal iyo jaah iyo madaxnimo iyo waxaas waa ka ay kula soo qaabisho, uf baa u sugnaay, way uraysaa buuri, maxaa yeelay way ku baadiyeynaysaa. Markaad dhimato kuu dubur jeedisan, uf baa u sugnaatay wey, maxaa yeelay waa laga shallaynaya, saasuu leeyahay. Walcaaqilu, ninka caaqilkii, iman qof weeye, laa yarkanuu aanu iilanaynin ilaa shayin shay intii ka ah. Waka walcaaqilu man wey laa yarkanuu ilaa shayin shay aanu iilanaynin wey. Adduunyadii wey shayga, shaygaasoo idaa aqbala, markuu kusoo qaabilo, kaana ahaanaya shuqlan mashquul, adduunya hatay kusoo qaabisho mashquulun. Waidaa adbara, markuu kuu dubur jeediyo oo kaa tagana, kaana xasratan shallayti ahaanaya. Nin caaqila kaasi uma iilanayo ku yidhi, uma iilanayo shay hadduu kusoo qaabilahayana, saasuu ku leeyahay, mashquul kugu dilahaya, markuu kaa tagana laga shalaynayo.
Wa minhum waxaa ka mid ah saadaatu suufiyati, waxaa ka mid ah Abulkhayr ninka la yidhaaho Alaqdac, maqribiyu lasli, xagga Maqrib ayuu wey asalkiisu. Sakana wuu degay Tiinaatin, meesha Tiinaad la yidhaahdo degay, waa magaalo saaxililbaxri ku taala dheh. Walahu ninkani karaamatun, karaama ayaa u sugnaatay, wa firaasatun, firaasa iyo ishaara ayaa u sugnaaday, xaadatun oo saafiya wey. Xaado wixii af badan oo sakiin oo kaleeta la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa karaama saafiya iyo firaasa, ishaaro saafiya. Kaana huwa wuxuu ahaa kabiira sha'ni, sha'nigiisu miduu weyn yahay wey. Maata wuu dhintay sanata niyafin wa arbaciina wa thalaathamia, 340 iyo dhowr buu dhintay. Qaala Abulkhayr wuxuu yidhi weeye: maa balaqa ma gaarin axadun axadba ilaa xaalatin shariifatin, xaala sharaf lama gaarin, ilaa bimulaasamati almuwaafaqati weeye, muwaafaqa laasimkeeda muxuu gaaray. Muwaafaqadan waxaa loo jeeda lilcilmi walcamali bih. Wuxuu yidhi qof gaaray ma jiro xaalo wanaagsan ilaa wuxuu ku gaaray muwaafaqo uu laazimo. Muwaafaqo uu laazimo waxaa loo jeedaa cilmi iyo ku camal falkiisa uu laazimo, iyo wa mucaanaqati aladabi weeye, aadaabta laazimideeda. Mucaanaqa qorqoraysi allah, mar qofkaas qorqoraystaan ayaa mucaanaqa la yidhaha. Waxaa loo jeedaa mucaanaqadaasi mulaazama, mulaasamati aladabi, aadaab oo la laazimo, maca alxaqi, ilaahay maciisa aadaab la laazimo, waalkhalqi, maca alkhalqi la laazimo. Asaadiqi dalika, arrintaas waxay ku rumoobaysaa bimulaasamati adaa'i nawaafili, sunnada gudashadeediina la laazimo, iyo wa adaa'i alfaraa'idi, fardiyaala gudashadoodii, iyo wa suxbati saalixiina, saalixiinta la saaxiibidooda. Intaan isku darsaday mooye, marka qof xaalo shariifa ma gaarahay, xaalad wanaagsan iyo darajo iyo maqaam iyo karaami ma gaarahaya ilaa uu intaas ku darsada: mulaasamati almuwaafaqati, cilmi iyo camal uu laazimo, mucaanaqati aladabi, aadaabta uu qorqoraysto waxaa loo jeeda uu laazimo, iyo adaa'i alfaraa'idi, farad oo dhan uu guto, wa suxbati saalixiina. Afartan mooye, afartan mooye khayr iyo darajo lama gaarahayo. Wa minhu Abubakar Moxamed binu Cali Alkatani. Wa minhum waxaa ka mid ah saadaatu suufiyati Abubakrin Moxamed bni Cali bnu Jacfar Alkatani, ninka Katani la yidhaahda ayaa ka mid ah. Baqdaadiyu lasli buu ahaa, baqdaadiyu lasli. Saaxiib Aljunayda ayuu la saaxibay, waalkharaazi wanuuriyu buu la saaxibay. Wajaawara bimaka, Maka ayuu la darsay, meel Maka darskeeduu degay, ilaa an maata, ilaa uu ka dhinta wey. Makuu la darsay, makuu degay unbaa loo jeeda. Ilaa an maata, ilaa uu ka dhinta, sanata 322 300, 322 sanadku markuu ahaabuu dhintay. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu shaykha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy raximahu llahu, Asulamiya dhe, Asulamiya raximahu llahu tacaala yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay Abaa Bakrin baan maqlay, Arraasiya, Raasiga loo nisbiye, yaquulu xaaluu leeyahay. Abubakar Arraazi waa sheekhan Abubakar Moxamed binu Cali Alkataniy weeye. Arraaziy yaquulu, Arraazi sheekhan maaha, Abaa Bakrin Arraaziy weeye, Abaa Bakrin Arraaziy weeye. Kan Abubakar waa la yidhahda, laakiin Moxamed bin Cali Alkatani wey, kan Katani wey. Waa kan Raazigan yaquulu xaaluu leeyahay: nadara uu fiiriyey Alkataniyu, sheekha Kataaniga ah, ilaa shaykhin, nin duq ah waa yeelu fiiriyey, abyad ara'si, madaxiisu cad, ilaa shaykhin abyad ira'si dhe, abyad ira'si, madaxiisu cad yahay, iwalixyati, garkiisaba, kaasoo yas'alu nnaasa, dadka su'aalinaya, tuugsanaya. Nin waayeelo tinta madaxa iyo garkaba caddaaday oo dadka tuugsanaya ayuu arkay wey. Faqaala deedna wuxuu yidhi: haadaa kani rajulu, nin weey, rajulkoo adaaca layacay xaq Allaahi, Ilaahay xaqiisii, fii siqari, intuu yaraa uu xaq Ilaahay dayacay buu kan. Fadayacahu llaahu, Ilaahayna wuu dayacay, fii kibarihi, markuu weynaadayna Ilaahay wuu dayacay. Asagaa intuu yaraa Ilahay xaqiisa dayacay, waddadii saxdeed ka leexday, asna markuu waayeelay baa Ilaahay dayacay wey.
Wakaad low tacawada fii sigarihi alqanaacata bilyasiir, intuu yaraa hadduu in yar ku qanci lahaa iyo watakhallaqa weeye bilwaraci, warac ku dabeecad yeelan lahaa, watawakuli, lam yuxwijhu, Ilaahay uma dhibaato geliyeen Allahu ilaa aakhira cumri ilaa su'aali nnaasi. Wakaad wa qaala alkataaniyu, wuxuu yidhi: ashahwatu, shahwadoo libani aadam sugnaatay, bani aadam shahwadiisu iyo wuxuu jecel yahay, zimaamu shaydaani, shaydaan hoggaankiisa weeye. Bani aadam waxa uu shahweynaya ee uu maaragtay uu jecel yahay, naftiisu ay jeceshahay, shaydaan hoggaanka u soo jiidahaya ee qofkaa u keenahaya shahwadiisa wey. Ada marka shahwadaada ama naag jeclow ama maal jeclow ama madaxnimo jeclow ama hogka waxaad jeclaataba, naftaadii wixii ay jeceshahay unbaa shaydaan hoggaan u ah, way soo jiidaysaa. Sidaa weeye, sidaa weeye. Wa minhum waxaa zimaamu shaydaani weeye man akhada bizimaamihi weeye, waa shaydaani ee yajuruhum biha ila almacaasi wawjiidi. Waman akhada bizimaamihi, man akhada shaydaanu bizimaamihi, waxaa weeye ashahwatu zimaamu shaydaani, matniga isku xir. Shaydaan shahwada bani aadamka shahwadiisu shaydaan hoggaankii weeye. Man ayay jiidaysaa marka shahwadu, man bay jiidaysaa. Waka haddaba akhada shaydaanka uu qabtay bizimaamihi, hoggaankiisa uu qabtay. Man qofkii akhada uu qabtay weeye, shaydaanka uu qabtay bizimaamihi, hoggaankiisa uu qabtay, kaasay shahwadu jiidaysaa. Wa minhum asawa minhum saadaatu suufiya ayuu ka mid ahaaday Abu Yacquub Isxaaq bin Moxamed Annahrajuuri. Nahrajuuri ninka asaga weeyey. Nahrajuuri saaxiba wuxuu la saaxibay Abaa Camri Alalmakiyi wa Abaa Yacquub Asuusiyi waljunayda wagayrahum. Maata bimakata ayuu ku dhintay mujaawiran xaalo ee mid la darsay bihaa, maku soo degay wey, sanatan wa 330 330 iyo haddaba soddon iyo markay ahayd wey sanada. Samictu waan maqlay, Imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu waan maqlay Moxamed bn Xusein yaquulu xaalu ley samictu Abalxasan baan maqlay Axmed ibn waka haddaba ibn Cali yaquulu xaalu ley samictu Nahrajuuri yaquulu xaalu leeyahay wey, Nahrajuuri sheekhan wey: addunyaa adduunyadu baxrun xeeb waay, bad wey bad. Addunyaa adduunyadu baxrun bad weeye, badda biyahay ku jiraan wey. Walaakhiratu aakhirana saaxilun xeeb wey. Wuxuu ku yidhi adduunyo waa baddaas, aakhirana xeebta. Badda markii laga soo baxa meeshan bacaadka oo kaleeto oo maaragtay xeebta ah, aakhirana halkaa weeyaan bur. Wal markabu marka markabka doontaa lagu gudbahayana, ilaan badda in lasoo maro wey. Badda markii lasoo mara xeebtii la imaanaya soo maa, xeebtii lagu soo gaari markab soo maa. Wal markabu markabka lasoo fuulahayana attaqwaa, Alla ka cabsi weey. Wannaasu dadkana safarun ay musaafiruuna, dadkana musaafiriin way ku ninka fiir xaqiiqada Ilahay tusafiir. Waka adduunya waa bad in lasoo gudbo wey. Anagoo dhan hadda badda ayada haddaan ku dhex jirnaa. Waa ka ninta tiimbada iyo mid un doon u qaatay iyo ninba siduu ku joogaa, baddaasaa lagu dhex jiraa. Xaggee loo socdaa? Xeebta oo badda markii laga baxa ah yaa loo socdaa. Maxaa la saaran yahay? Markab. Markab baa la saaran yahay. Markabkaasna muxuu yahay? Markabka lagu gudbi karo attaqwa wey. Ninkaana markaa dee taqwa aan helinna wuu quusahayaa, markabkiisa wuu deghayaa, markabkiisa wuu degahayaa, halkaas waa ku halaagsamayaa wey. Dadka markabka saaran ee socdana musaafiriin wey. Xeebtaasoo aakhiradii musaafir loo yahay. Allahu akbar. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu Muxamed bnu Lxuseyn yaquulu xaal uu leeyahay samictu Abubakr Raazi yaquulu samictu anna Harjuuri wakan yaquulu xaal uu leeyahay ra'aytu rajulan. Nahrajuuri wuxuu leeyahay wakaa ra'aytu rajulan, nin baan arkay fi dawaafi, dawaaf baan ku arkay wey, bifardi caynin, ilkeli ah. Nin waxaan arkay buri ilkeli hal il leh yaan arkay buu yidhi. Yaquulu wuxuu leeyahay ninkaasi meesha xajkii buu ku leeyahay: Acuudu, Allo waan magangelayaa, bika, adigaan ku magangelay, minka, adiga xaggaadan kaa magangelaya. Macnaha waxaa weeye acuudu bika biraxmatika, Ilaahayow naxariistaadan magangelahayaa, minka, min cadaabika wey, waka wa cuquubatika ayaan kaa magangeli buu leey, taasuu ku celinay wey. Faqultu waxaan idhi: maa hada ducaa? Warniyaho, ducadan umaad ku celcelinaysaa, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi kuyi sababta marka ducadani uu u badinayo ayuu sheegaya soo. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: nadartu, waan fiiriyey, yowman, maalin, ilaa shaksin, maalin baan nin fiiriyey buuri, nin ban maalin saa u fiiriyey. Fastaxsantuhu, waan wanaajistay ninkii. Macnaha waxa waye ninkii baa ila wanaagsanaaday, ninkiibaa ila wanaagsanaaday wey. Wa idan, isla markiiba, latmatun, dharbaaxi ayaa waqacad ku dhacday, calaa basari, ishaydii ku dhacday kuy. Fasaalad, wayba qulqushay, cayni, ishayda, isha dhagti lasii way dhalaashayba. Waka waan beelayba, ayadoo dhanba biyayba noqotayba. Awood baa isha loo dhuftay wey. Wa idan latmatun, dharbaaxi baa waqacad calaa basari, ishayda ku dhacday wey. Fasaalad, wayba socotayba cayni. Fasa'alad buu ii qoray, laakiin maaha, lama rabo, fasaalad baa la rabaa. Fasaalad, way socotay, ishaydii baa qulqushay weeye caynisha. Fasamictu, markaasaan maqlay, haatifan, haatif, sood baan maqlay, sood oo qowl oo qaa'ilkiisa aan la arkaynin oo laakiin dhegta laga maqlaa, haatif la yidhaahdaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay haatifka, fasamictu, waan maqlay, haatifan, haatif, yaquulu, waxaa uu leeyahay: ladmatun haadihi, midani ladmatun, dharbaaxi weeye. Waka haadihi, midani ladmatun, dharbaaxi weeye. Xasalad, xasishay, bisababi nadratin, hal fiirin ah ku xasishay wey. Korkeygaa saas laga leeyahay kuy, tani waa dharbaaxe, waxayna ku timid hal fiiro ah oo ninkaas aad wanaajisatay ood la yaabtay sababteedan kugu dhacday wey. Walow zidta, haddaad ziyaadisana, la zidnaaka, waan kuu ziyaadinaynaa baa. Haddaad marka waxaad samaysay aad ku noqoto, ninkii wanaagsan ba aad fiiriso, annagana waan kuu ziyaadinaynaa. Wuu dhiman lahaa marka lagu celi haka aha. Fakhud, qaaduu yidhi, xidraka, niyo digtoonidaada qaado, minaa, naga qaado wey. Hadalka macnaha hadalka lagu fasirayaa. Haadaakani min jumlati alkaraamaati weeye. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Moxamed ibn lxusein yaquulu, xaalu leeyahay, samictu Axmed bna Cali yaquulu, samictu annahra juuri, nahra juuriga, yaquulu, xaaluu leeyahay: afdalu laxwaali, axwaaltan ugu fadli badan, maa qaarana alcilma, cilmi waxa la xariiro. Axwaasha waxaa loo jeedaa axwaalu lbaatiniya, asraartii iyo anwaartii iyo karaamooyinkii iyo waxyaabahaasoo dhan ba axwaal laisku yidhahdaa. Axwaasha qalbiga iyo baatinka iyo waxyaabahaasi tan ugu fadliga badan waxaa weeye maa qaarana alcilma, cilmi wixii la xiriiri wey, wixii cilmi uu ka markhaati kaca, bimacnaa cilmiga wixii waafaqsan unbaa ugu fadli badan. Haddaad duulayso ood biyaha dulmarayso ood hawadaa marayso, waxaad samaynay haddaan shareecada waafaqsanayn, waxaas karaama maaha. Haddaad aragto qofaan karaama oo sharci waafaqsanayn, karaama ha siinin, waa istidraaj waka iyo magacyo badan oo kale ay kala leeyihiin. Waxaas wey wax la sabaansabahay wey, waxaan ihaana wey, ihaana weeye. Adoo arkay hadduu samada u duulo, haw wakaa beenaalaa tahay dheh. Haddiiba xagga salaadii iyo cibaadada kale iyo hadduu xoolay zakadoodii iyo dadkoo la badbaadiyey iyo waa waajib iyo sunnada gudashadoodiiba haddiisan ku toosnaynba oo dariiqa sharciga la yaqaano isan ku toosnayn, beenaalaa tahay dheh, ka dhaqaaq. Waa ka ninkaa lalama hadli kara yaan lagu dhihin, ninkaa hala hadlin, ninka nin badiis la geli kara maaha. Waka waxaa jira ma waxaas wax jira ma aha. Haddii darajo meel lagu gaaray cibaado looga harahayo ama waxaas, Nabiyullaahi Maxamed baaba laga tirtiri lahaa, ya yaa laga tirtiri lahaa. Wa min alleyli fatahajad bihi baa laleeyahay. Ya Waka aqimi salaata liduluki shamsi ilaa qasaqi leyli baa laleeyahay. Nebigaa waxaa leeyahay ka kac fadhiga, ha hurdin. Ya marka Abubakar muxuu see ahaa? Maqaam baan gaaray miyuu dhihi jiray? Cumar see ahaa? Cuthmaan see ahaa? Cali see ahaa? Kulli saxaabada rasuulka see ahayn? A'immada islaamka, a'immada la yaqaano ma lagu hayaa wax shareecada khilaafsan? Wax jira maa marka wax kale waaga wax mabda'a maaragtay ee suufinimada ceebeynaya oo waxaas ku hadhadlahay ayaa meelaha laga sheegaya. Hindi iyo meelahaas ay u badan yihiin. Haa, Hindiya iyo Bakistan iyo meelahaas ay u badan yihiin. Wax oo maaragtay inkaare ku dhacday oo cibaadada iga dhacday dhahay, darajan gaaray dhahay, xoogaaba hadday tukadaan meel bannaan u baxay oon cibaadaba laga rabin, halkii buu ka dhacay ay sheegahayeen. Waa beentooda, wax ka dhacay ma jiraan weeyaan, been weeye. Waa tii hadda uu sheekh lahaa weeyaan. Nacam, waka nacam, saara buu waa gaaray, laakiin saara saqara buu naarta jahannama ayuu galay weeye. Oka marka wuxuu yidhi afdalul axwaali maa qaarana alcilma, ay maa shaahada waxay u markhaati kacway, shahida lahu lcilmu, cilmiga bisixati waka wuxuu inay asaxeen markuu cilmiga u markhaati kacan weeye, walkamaali, fa inahu daalu, cilmiga saa tusinaya cala alfaadili walafdali, shayga fadliga leh iyo kan kasii fadli badan sharcigaa tusinaya oo min alaxwaali walacmaali ah. Wa afdalu lacmaali, markan ugu fadli badan, maa waqaca calaa aclaa darajaati alkamaali watabara'a minhu faaciluhu way waraa'ahu fadlan min rabbihi wa minhum, wallahu aclam.